Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Axmed Maxamuud. Waxaan guddoomiye ka ahay, ku-xigeen degmada Laasqoray baan ka ahay. 24kii saac ee haddee raxmaduna haysay, saamaynta hadda aan war hayno, kow shan siximadood sida la sheegay, afar waa kolleyba iyagu shan bay, laakiin afar baan hubaa. Ceelaayo, deegaanka Ceelaayo buu kula tegey. Halkana laba siximadood baa kolleyba waxyeelo gaartay oo burbur lama uu tegin, berrigay usoo tuurtay. Marka burbur baa gaaray oo siximadahaas iyana waa burbureen.
Waa gartay.
Doonyo laba doonyood hadeer baroosigay goosteen, weli xeebta ma ay iman, badda ayay wareegayaan nin oo baroosigii baa u qaban waayey, waana xun yihiin oo waa mucadin, iyaguna hadeer khatar unbay ku jiraan. Guud ahaan degmada gudaheeda waa degmo guryaheedu qadiimi yihiin. Dhammaan dadkii roobkii guryuhu waa kala baxay, banaanka ayay dadku taagan yihiin. Guryaha waxna waa kala baxay, waxna waxa weeye guryihii jira waa jilicsan yihiin oo waa laga baxay, waxna waaba ku soo daayeen, waxna dhinac fuq iyo burbur baa wada galay. Dhammaan banaankaa laga taagan yahay dadkii dhammaan, wax yar tiro yar maaha ee dhammaan dadkii magaalada bannaankay taagan yihiin. Guud ahaan degmada wadooyinka soo gala, bari ha ka soo galeen, galbeed ha ka soo galeen, buurta ha ka soo galeen, dhammaan wadooyinka magaalada soo gala waa go-an yihiin. Roobkiina wuu da'ayaa, raxmadii sidii ay u da'eysay afar iyo haddeer saacadihii lasoo dhaafay sidii ay u da'eysay bay hadda weli u da'eysaa. Dabayl isna wuu lahaa saaka, hadda way yar tahay, laakiin roobkii buurta, badda, xeebta, meel kasta wuu marayaa hadda.
Waa gartay guddoomiye, roobabkaas ka da-ay ee deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan Laasqoray iyo deegaanada ku hareereysan, dhanka badda marka laga yimaado, dhulka reer guuraagii iyaga laftooda wax wara ma ka haysaa?
Weli wax reer guuraa waxaan la hadalay waa magaalooyin iyo tuulooyin. Waxa aan la hadalay tuulada Xidid la yidhaahdo, waa yidhaahdeen khatar waa ku jirnaa, laakiin weli waxyeelo ma hayno. Tag walba biyaa maraya magaalooyinka, biyihii baa soo wada galay tuulooyinka, waa la wada hadalay. Juri Milxo meel la yidhaahdo, Ulxeed, kuwa buurta, weli wax buurta ah oo war aan ka hayno buurtaa taagan weli war kama hayno. Wax reer miya la yidhaahdona war kama hayno. Tuulooyin laba saddex tuulo aan haddeer kuu sheegay baan war ka haynaa, weli wax khasaaraha ma soo gudbin, laakiin saacadaha ina ku soo aadan haddaanu naga qaadin khatar baan ku jiraa bay leeyihiin.
Waa gartay. Dadkaa sheegayso inay guryahoodii ka barakaceen oo ay bannaanka ka taagan yihiin, magaalada aad guddoomiye ku-xigeenka ka tahay ee Laasqoray, ma baddii baa kusoo fakatay mise way ka cabsanayaan in haddii roobkan intan uu kasii bato in baddu ay bannaanka imaanayso?
Waxay dhammaan guryuhu waxa weeye guryihii waa jibaalka ahaa bay u badan yihiin. Dhammaan waxay ka baqayaan raagitaanka roobku ku raagay. Qaybina waaba dhinac dunbayba samaysay oo hadday waa dhaqaaqday, qaybta kalena inay ku dunto bay ka baqayaan. Sababta ay uga carareen waa jilaaca guryaha ay jilicsan yihiin.